Bahalkana lagama cabsoonaayo, argagixisadana lagama cabsoonaayo. Maasha Allah, maasha Allah.
Naciima caadi waaye. Cabsi cabsi ma jirto. Cabsi cabsi ma laha. Caadi waaye, shabaabna saasaa loo cunaa. Baalaha saasaa loo xambaranaa. Waa laga takhalusaa mardhow insha Allah. Shabaab.
Ay maanta waxaa aad u faraxsanahay wasiirka imaado, maasha Allah. Abshir, ay diyaar waaya. Diyaar diyaar joogtaa, qaybta xamaanka joogtaa.
Ciid mubaarak cadde. Kise.
Ma kaale kaale.
Yee, kaale kaale.
Maan kaale.
Ayaa wasiirka cadde.
Gal gal gal.
Ciid mubaarak.
Madar dhax gal, dhax inta gal. Qabso qabso qabso.
Maxaa ka cabsana?
Musa abshir.
Xaj xaj.
Ay. Ay ay, wana hay hay. Ay bay bay. Wana hay hay.
Telefoonka kala bood, kala bood, kala bood.
Farxad iyo raynrayn, ciid mubaarak. Waxaan dareemayaa dhallinyarnimadeydii iyo carruurnimadeydii. Waa maalin wanaagsan, waa maalin farxad leh.
Ma laga cabsaayo.
Cabsina way dhammaatay. Bahalkana lagama cabsoonaayo, argagixisadana lagama cabsoonaayo. Maasha Allah, maasha Allah.
Naciima caadi waaye. Cabsi cabsi ma jirto. Cabsi cabsi ma laha. Caadi waaye, shabaabna saasaa loo cunaa. Baalaha saasaa loo xambaranaa. Waa laga takhalusaa mardhow insha Allah. Shabaab waa eryanaynaa. Baalaha kama cabsanayno. Saa ninka loo cabsanay iyagana looga cabsanayno. Saasaan u tuulinayna.
Cabsi cabsi waa dhammaatay. Hadda waa ujeedaa libaaxyaan noqonnay. Haye libaaxa.
Saaqo saaqo. Ay diyaar mo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.